Wasiirada walbarashada maamul goboleed dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba magaalada Baydhabo iyo shiranku darar muddo maalme iyo weliba geedka kormeere ka sanad qaar ku mid ah iskuulada magaalada Baydhabo kacansan iyo beeran kuweyn ee magaalada Baydhabo ee runta gobolka Baay. Iskuuladii booqdan waliba ku mid ah iskuulka Abdalla Dera ee iskuul Hanraabdhikadaasa iyo iskuulka Model School oo ku mid ah iskuuladan kuweyn ee magaalada Baydhabo. Saas oo kale wafdiga booqday beertii Olow Murgus oo kiyaala duleedka magaalada Baydhabo yoon hindhindheyn qeybo shalgadiisan ee magaalada Baydhabo.
Waxa waye reerkay ku nool dhulka ishufta marka dacaayadaasaa la furay, Midaa la taabtay dheegtana hey holka kaniisoo ay la ahanay suuqaa laga saaray.
labada xidid midaa la taabtay.
Iyo weliba intaas kuladii reedanka nagadna hoteelkii ku deganyay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Way banantaas kulad warfidiyeenka la hadlay wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maday Abuukarayso on isla mar ahaantaasi faahfaahin sukubiyi shirka ku darara magaalada Baydhabo iyo booqashooyinku mas-uuliyiinta ka saaday magaalada.
Sidiisiinba waad aragaytaan mase maalmihii orey la socoteen shirkii wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo inta may ku socday magaalada Baydhabo. Maalintii saddexaad iyo nin socda geedka waybaa booqashooyinka ka marnay iskuullada iyo ka muhiimsanay magaalada iskuullada qaar ku mid ah, iyagoo iskuulladana xilli xiranyin hayti, laakiin wayba meel leerahay farxad nin hayti inuu wafdiga wasiirka hogaamiyo ha ka wada marna iskuulladaas, ha aragaan may leerahay dee sida waxbarashada aan socoto, maamulyaalka la kulmaan, saas oo kale dee may leerahay magaalada banaansha, saas oo kale la seedaan dee booqashooyinkan la sameeyaan farxad weyn inata. Insha Allahu tacaala shirkana weli nin sii socda gabagabanin marahay. Insha Allah way rajeey dee ini guul badanna laku deeri doono wal waxyaabo iidan wanaagsanna laku wada hadlay, qodobadii laku wada hadlay dhammaantiina si guul ka wada socdaan haddii Ilaahay er wal ummada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada danweyn horumaran intii la saari doono insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn ilaa galabta mise maqrabkan hanin gabagaboobe, taas oo suurtageli doonta dee waxbarashada Soomaaliya sanadkan markii la furmay ku bedelama doon, way ku bedelama doona may leerahay lan kooy doon curriculum cusub mise bugaag cusub af Soomaali ka qoran, dad khubro Soomaaliyeed ha diyaariyaan. Tan lamaad ini may leerahay manhaj cusub dhawaan Soomaaliya may dhibaato ka nagatay ini manhaj shishal wala ka bar ardayda, laakiin sanadkan markii iskuullada furmaan mayba may leerahay farxad weyn ah ani wasaaradaha waxbarashadii dhammaan dowladda may leerahay ka hogaamiyay suurtageliyeen ani manhajka Soomaaliyeed lahanaga, taasna la may leerahay geedka lagu wada hadalaya iskuul kasta iskuul xilla sanad dugsiyeedka markii furmo iskuul kasta sekadeeri lahay buugaagtan selanka samay lahayn. Taasi saas oo kale may ku mid ah macallimiin naftatiito imtixaanaad ku socdaan oo macallimiintiin koreyti Soomaaliya markin koreyti lah ka nagaw ee macallimiintaas naftatiito iskuullada sanad dugsiyeedka cusub seen lama bilowda doonaan tababarana silan si intii maalmaha ku dhiman. Marka intaas la ka wada hadlahaye dee wafdigana may leedahay farxad weyn inay la sii roogi doonaan insha Allah, shirkana guulaha ka dhamaad doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.